رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii siirada ee Rawdatul Anwaar. Waxaan ku sii dhex jirnay sanadkii wafdiyaalka ay nebigu sala allahu calayhi wasalam wafdi ahaan ay ugu imaanayeen wafwadii. Waxaa noogu soo dambaysay ninkii ahaa ninkii acraabiga ahaa ama heerbaadiyaha ahaa ee Damaam bin Thaclaba ahaa ee nebiga u soo wafdiyey sala allahu calayhi wasalam. Geelkii uu watay ayuu masaajidka la soo galay, waa ku dhex dabray oo waa ku dhex fadhiisiiyey. Kadibna rasuulkuu u tegay, markaasuu ku yidhi: "Su'aal baan ku weydiin doonaa, waana kugu xoojinaa, ha ii xanaaqin." Qisadaasaa markaa noogu soo dambaysay ama ninkaa wafdi ahaanta rasuulka ugu yimid markuu qoomkiisii u laabtay asagoo muslim ah, kana siibtay wax allaala waxa andaad ahee Ilaah sukadiisa la caabudo, qoomkiisana uu u sheegay wixii Ilaahay nebigu soo amray uuna ka soo reebay xaggiisa. Qoomkiisa nin iyo naag ma gallabaysan ilaa muslimiin bay noqdeen, masjid bay dhisteen, salaad bay u aadaameen. Wafdi ka fadli badnaa Damaam ibnu Thaclabana ma jirin. Wafdun waxaan qaadanaynaa oo aan gelaynaa wafdigii lagu magacaabahayay Cudrata iyo wa Beli, Cudra iyo Beli, wafdi ayaashii ay nebiga ugu tageen fii shahri Safar, bishii Safar sannadii sagaalaad ee hijriyada. Qadima waxaa soo galay 12 rajulan, 12 nin oo min Banii Cudrati markaa ah, 12 nin oo qabiilkaa Cudre la yidhaahdo ayaa rasuulka u soo galeen. Wadakaruu waxay u xuseen oo ay u sheegeen, wadakaruu waxay u sheegeen qaraabatahum, qaraabanimadooda oo min Qusay, Qusay ay qaraaba yihiin. Qusay waa nebiga awowgiisa marka la abtiriyo awow kore ayuu markaa ahaa. Inay dadkaa qaraabo ahaayeen bay u sheegeen iyo wa nusratahum, nusrisiintooda reer Qusay inay gacan ku siiyeen lahu asaga Qusay fii ikhraaji Banii Bakrin iyo wa Qusaaca, saaritaankii reer Banii Bakr iyo reer Qusaaca min Makkata, Maka laga bixiyey. Faraxaba bihim, waa soo dhoweeyey annabiyu, nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wa basharahum, wuxuuna ugu bishaareeyey bifatxi Shaam, Shaam furashadeeda, Shaam in la furan doonana wuu ugu bishaareeyey. Wanahaahum, waxa uu ka reebay can su'aali alkaahinati, nimanka kaahiniinta ah inay wax weydiistaan, nimanka faallooyaasha ah ee dhulka wax ku dhigdhiga waxba ha weydiisanina. Wa dabaa'ixi nusubi, asnaamta wax lagu gowracana isagana wuu ka reebay nebiga. Waqad aslamuu, way islaameen, wa aqaamuu, waxay ku nagaayeen ayaaman, dhowr maalmood ay nebiga agtiisa joogeen. Uma ka bacdi rajacuu, way laabteen reer Cudra wafdigii markaa ka socday. Wa calaa ihrihim, ayaga raadkooda kuwaa markay baxeen isla markiiba jaa'a waxaa yimid wafdu Beli, Beli wafdigeeda ayaa markaa yimid fii Rabiici alawali, sannadii Rabiicu alawal, way isku xigaan. Bishii Safar bay markaa ahayd fii Rabiici alawal sannadii sagaalaad, bishii Rabiiculawal sannadii sagaalaad ee hijrada. Fa aslamuu, way islaameen ayagana. Wa aqaamuu, waxay nagaadeen oo ay rasuulka la joogeen 3, 3 maalmood.
Uma intaa kadibna rajacuu, way laabteen. Wafdu Bani Asad bin Khusayma, wafdiga lagu magacaabo reer Bani Asad bin Khuzayma, u soo wafdiyeyntii ay nebiga u soo wafdiyeeyeen. Qadima, waxaa u soo galay nebiga 10 10 oo minhum ayay ka mid ah, waa reer Bani Asad bin Khusayme, fii awali sana 9, sannadii sagaalaad awalkeedii. Wa rasuuluullaahi, rasuulkii Allana, filmasjidi, masaajidka uu ku dhex sugan yahay, maca asxaabihi, asxaabtiisana uu markaa la joogo. 10 nin oo reer Asad bin Khuzayma ah yaa nebiga u soo gashay. Fa sallamuu, way salaameen. Wa qaala, wuxuu yidhi mutakallimuhum, koodii uu hadlaayey, kii mutakallimka u ahaa ee afhayeenkii u ahaa: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, innaa annagu shahidnaa, waxaan qirnay, anna Allaaha, Ilaahay, waxdahu, keligii inuu yahay, laa shariika lahu, shirkina uusan lahayn, wa annaka adiguna cabduhu, addoonkiisa inaad tahay ayaan qirnay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa. Waji'naaka, waan kuu nimid, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, walam tabcad, mana soo dirin, ilaynaa, xaggeenna, bactan, wax ciidan ah. Way ku mana sheeganayaan: Rasuulkii Allow, annagu waa islaamnay, Ilaahay baan qirnay keligii, adaan ku qirnay, waan kuu nimid adigoon ciidan iyo dagaalnala ku qaadinoo noo soo dirin ayaan kuu nimid. Fa aslamnaa, waan islaamnay, walam nuqaatilka, ma kula dagaalamin, kamaa qaatalaka, say kula dagaalameen oo kale, banuu fulaan, reer hebel. Wanaxnu annaguna liman waraa'anaa, dadka naga dambeeya, salamun, horumar baanu u nahay. Macnaha waxaan u nahay horumarsi, oo dadka annaga markaa naga dambeeyana horumarsi baan u nahoo ayaguna way islaamayaan, oo islaamkii annaga aan qaadanay ayaguna qaadanayaan. Fa aslamnaa, waan islaamnay, calayka, korkaaga, macnaha fa aslamnaa walam nuqaatilka, mana kula dagaalamin, kamaa qaatalaka, say kuula dagaalameen, banuu fulaan. Wanaxnu annagu liman waraa'ana, dadka naga dambeeyaan, salamun, horumar u nahay. Way gal sheeganayaan. Fa anzala Allah, Ilaahayaa wuxuu soo dejiyey: yamunnuuna, way galladaysanayaan, calayka, korkaaga, an aslamuu, inay islaameen. Qul dheh: laa tamunnuu, ha galladaysanina, calaya, korkayga, islaamakum, islaamnimadiina, balse Allaahu, Ilaahay ayaa yamunnu, galad leh, calaykum, korkiina. Ilaahayaa idinku galladaystay inaad islaamtaan, an hadaakum, hanuun uu idin hanuuniyo darteed, liliimaani, markuu iimaanka idinku hanuuniyey, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Aayaddaasaa lagu soo dejiyey. Wasa'aluuhu, waxay wax ka weydiiyeen rasuulka, camaa kaanuu, wixii ay ahaan jireen, yafcaluunahu, kuwa sameeya, fi ljaahiliyati, wakhtigii jaahiliga, oo min alciyaafati, shimbir cayrin ah, wahiya sajru tayr, waa shimbirkoo la sajriyo. Markuu rabo qofku inuu safar aado, shimbirka khaasatan galeyrka ama gariirka la dhaho yaa dhagax lagu tuurayaa. Hadduu dhanka midigta aadana way wanaajisanayaanoo arrintoodii bay samaynayaan. Haddii ay aadaan, haddii shimbirka uu aado dhanka bidixda ahna, way baasaysanayaan, arrintii markaa ka harayaan. Marka shimbir cayrin bay samayn jireen iyo walkahaanati, faalka, faalinta ayay markaa samaynayeenoo waxay samaynayeen kuhaanada, waa in wax la faashado ama dhulka wax lagu dhigdhigo. Wa darbi alxasbaa'i, xasbaha oo mataqaanaa la garaaco. Darbilxasbaa waxaa loola jeedaa macnaha xasbaha, quruxa iyo kuwaasaa markaa la garaacaya oo dhulkaa lagu xariiqaya, waxbaa lagu samaynaya, waa nooc faaliska ka mid ah. Fanahaahum, wuu ka reebay rasuulka, can daalika, arrinta. Wasa'aluuhu, waxay weydiiyeen, can iramli, ramligay weydiiyeen, waa faalka. Faqaala, wuxuu yidhi, cullimuhu, waxaa la yidhi cullimuhu, waxaa la baray nebiyun, nebi baa la baray. Faalka iyo dhulka wax lagu faaliyo nebi nebiyada ka mid ah ayuu Ilaahay baray. Faman saadafa, qofkii waafaqa, midla cilmihi, nebigaas la baray cilmigiisa oo kale, fadaaka ay jaa'is waay, kaa wuu bannaan yahay.
Haddaad nebigaasi wixii uu samaynayey Ilaahay ku ilhaamiyey aad waafaqdo, wuu bannaan yahay. Wa ilaa haddii kale falaa, maya, ma bannaana macnaha. Wa macluumun, sida la og yahayna, ana almusaadafata, in la waafaqo, mustaxiilatun. Almacrifa, in la garto, mustaxiil waaye. Almacrifa, in la garto ayaa mustaxiil ahayn, maba dhici karto. Sidaad ku ogaanaysaa inaad waafaqday iyo in kale? Waa ma jiro. Wa kullu haadihi alacmaal, camalada oo dhan, min altarakhusi, waa qiyaas keliya, waa qiyaasid cala alghaybi, qaybka la qiyaaso. Shimbir dhinacaan iska aaday, baasaan la kulmaya, waa iska joogaa iyo wax noocaasoo kale, dhulku wax lagu dhigdhigay saasay noqonaysaa iyo waa takhriis iyo qiyaasid oo cala alghaybi, qaybka la qiyaaso. Wamakatha, way nagaadeen, ahlulwafdi, wafdigaa reer Bani Asad bin Khuzayma, ayaaman, dhowr maalmood bay nagaadeen, yatacallamuuna, ayagoo baranaya, alfaraa'ida, waajibaadka. Humma insarafuu, kadibna way gadoomeen, way baxeen, waqad ajiizuu, ayagoo ijaaso la siiyey. Hadiyooyin buu rasuulku siiyey sala allahu calayhi wasalam. Wafdu Tujiiba, wafdigii Tujiibaanu gelaynaa. Tujiiba faracun, waa farac oo min qabiilati Kinda, qabiilada reer Kinda la dhaho farac ka mid ah waaye. Waagii mtaqaanaa jilib ka mid ah qabiilooyinkii Kinda. Waqad jaa'a, way yimaadeen, haa'ulaa'i kuwa bisadaqaati qowmihim. Dad bay wax dheer yihiinba. Markayba nebiga wafdi ahaan ugu imaanayeen, qoomkooda sadaqaadkoodii ay markaa wadeen, oo mimaa fadala, ka soo haray, can fuqaraa'ihim, faqiiriintooda. Waa sakada marka la qaado, waxaa laga qaadaa dadka meesha deggan taajiradooda, faturaddu calaa fuqaraa'ihim, faqiiriintooda lagu celiyaa. Marka wixii faqiiriintoodii ka soo batay oo fadli ka soo noqday ayay keeneen. Fa sura bihim, wuu ku farxay rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam. Wa akrama, wuxuu wanaajiyey, mahwaahum, abaalmarkoodii, hawaabkoodii, abaalmarkoodii, soo dhowayntoodii waa wanaajiyey. Wa qaala Abuubakar wuxuu yidhi radia allaahu canhu: maa qadima, ma soo gelin, calaynaa, korkeena, wafdun, wafdi oo min alcarabi, wafdi carabta ka mid ah oo midla haadaa, reer Tujiibo oo kale ah, kuwan oo kale ah weli nooma soo gelin. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: ina alhudaa, hanuunku, biyadi illaahi, Ilahay gacantiisuu ku jiraa, hanuunka gacanta alluu ku jiraa. Faman araada bihi, qofkii uu la doono, khayran, khayr uu la doono Alle, sharaxa sadrahu, laabtiisa wuxuu ku sharxaa, liliimaani, iimaankaa lagu sharxaa. Laabtiisa waa la ballaariyaa oo waa la waasiciyaa oo iimaankaa ka buuxsamaa qofkuu Ilaahay khayr la doono subxaana wa tacaala. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, yas'aluuna, kuwa su'aasha nebiga, cani alqur'aani, qur'aankay weydiinayeen, waasunani, iyo sunnooyinka, yatacallamuunahaa, xaal ay ahaayeen kuwii baranaya. Way baranayeen oo qur'aanka in loo akhriyo, in sunnooyinka iyo sunnada loo sheego, taasay markaa weydiisanayeen. Mar allaala markay weydiistaanna waa loo sheegayey. Yatacallamuunaha, xaalay ahaayeen kuwii baranaya. Uma intaa kadib araaduu, waxay dooneen, alrujuuca, laabasho, inay noqdaanoo meeshii ay ka yimideen ay u noqdaan bay dooneen. Fa ajaazahum, waa abaalguday rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam. Nebiga ijaaze iyo abaalgud buu siiyey, weliba biafdala maa kaana yujiizu bihi alwufuud, wixii wafdiyaalka uu siin jiray uu ku abaalmarin jiray wax ka fadli badan oo ka badan oo ka dheeraad ah ayuu nebigu dadkaa siiyey. Biafdala maa, shay kan u badan, kaana uu ahaa nebiga yujiizu bihi, mid ku abaalguda oo siiya, alwufuuda, wafdiyaalada. Wasa'alahum wuxuu weydiiyey nebiga, nin kasta waxbuu siiye gooni ahaan. Wasa'alahum, wuxuu su'aalay: hal baqiya minhum axadun? Qof midin dhiman yahay? Qof idinla socday oo aan idin soo raacin oo aan wax siin ma jiraa? Qaaluu, waxay dhaheen: ghulaamun, canug yar ayaa ayaan khalafnaahu, waxaan ku soo dhaafnay, fii rixaalinaa, alaabteena.
Raxaladii iyo alaabtii iyo wixii aan wadanay ku yar oo aan ku soo dhaafnay ayaa jiro gadaasheena ahaaday. Huwa asaguna axdathunaa, waa midka noogu yar sinan xagga da'da, asaa noogu da'yar meeshaan uga soo tagnay. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: arsiluuhu, iisoo dira kaana, intaad tagtaan iisoo dira. Fa aqbala, wuu soo qaabilay, macnaha intay tageen bay dheen bax rasuulka u tag. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii allow, ana anigu min alrahti, kooxdii baan ka mid ahay, alladiina atawka kuu timid aanifan hadda, kuwii hadda kuu imaanayaad soo abaalgudday ooad wax soo siisay ayaan ka mid ahay. Faqadayta, waad u gudday oo waad siisay xaajatahum, baahiyaalkooda, waad baahi tirtay waaye, xaajaadkoodii, baahidii iyo dhibkii ay qabeen waad u gudday. Faqdi xaajatii, adna xaajadayda ii gud buu yidhi, anigana xaajadayda ii gud. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: wamaa xaajatuka, dantaadu maxay tahay? Xaajada iyo baahida aad qabta adi waa maxay? Qaala wuxuu yidhi: tas'alu allah, ilaahaya waxaad ii weydiinaysaa an yakfira lii, inuu ii dembi dhaafo, wayarxamnii, iina naxariisto, wayajcal, inuu yeelo khinaaya, taajirnimadayda, fii qalbii, qalbigayga inuu ilaah yeelo subxaana wa tacaala. Ani geeli xoola kaama rabo. Rasuulkii allow, baahida aan qabo iyo dhibka aan qabo waxa waaye inaad Ilaahay ii weydiiso inuu Alla dembiga ii cafiyo subxaana wa tacaala. Wamaa xaajatuka, baahidaada iyo dantaadu maxay tahay? Qaala: tas'alu allaha, Allaad ii warsanaysaa ood ii weydiinaysaa an yakfira lii, inuu ii dhaafo, wayarxamnii, ii naxariisto, wayajcal, uu ii yeelo khinaaya, taajirnimadayda, fii qalbii, qalbigayga. Qofku waa inuu laabta taajir ka ahaado. Fadacaa lahu bidaalika, arrintaasuu rasuulka ugu duceeyey. Wa amara lahu, wuxuu kaloo u amray bimidli jaa'isati asxaabihi, asxaabtiisa wixii la siiyey oo kale in asagana la siiyo. Fa kaana ninkaa wuxuu ahaa aqnaca annaas, dadka midka ugu qaniico badan buu ahaa. Wa habata, wuu sugnaaday fi riddati, wakhtigii riddada, markii dadku nebigu dhintay dadku ay diinta ka ridoobayeen, cala alislaami wuu ku sugnaaday islaamnimada korkeeda. Wa wacada, wuxuu wacdiyey qowmahu, qoomkiisa uu yidhi: warhoy hallaabanina, Musaylamo iyo dadkaa nebinimada sheeganaya waa beenaalayaala, iska daaya. Wa wacada qowmahu, qoomkiisiina wuu wacdiyey. Fahabbatuu calayhi, ayaguna islaamkay ku sugnaadeen, islaamka dushiisay markaa ku sugnaadeen. Wafdu Bani Fazaara, reer Bani Fazaara wafdigoodii. Jaa'a, waa yimid haada alwafdu, wafdigan ee kan ah, bacda marjicihi, noqoshadiisii kadib nebiga sala allahu calayh wasalam, min Tabuuka, Tabuukuu ka soo laabtay, ayaa reer Bani Fasaare ayaa wafdi ahaan nebiga ugu yimideen fii bidcata cashara rajulan, dhowr iyo toban nin ayagoo ah, muqiriina, ayagoo qirahaya bilislaami, islaamnimada, ayagoo islaamkii qiray oo muslimiin ah yay u yimaadeen. Wa hum ayagoo ama waxaal hum ayagoo mustinuuna, mustiniin markaa ah, macnaha abaaraysan, ayagoo muslimiin ahoo abaaraysan oo dhulkoodii abaar ahaa yay rasuulka u yimideen. Fasa'alahum alnabiyu, nebiga wuxuu weydiiyey sala allahu calayhi wasalam can bilaadihim, beledkooda, war dhulkiina see ahaa buu yidhi. Fashakow, waxay u sheegteen jadbaha, abaarteeda. Wa qaaluu, waxay dhaheen: fadcu allaaha lanaa, Ilaahay noo tuug, fadcu allaaha, Ilaahay noo tuug, lanaa annaga, rabbaka, Rabbiga, yuqithnaa, hana roobeeye, Ilaahay ha noo gargaaree noo tuug. Washfac lanaa, washfac, nooga ergey oo nooga shafeeca dalab, lanaa annaga, ilaa rabbika, Rabbiga. Walyashfac lanaa, annagana ha noo kaa dalbo, rabbuka, Rabbigaa, ilayka, xaggaaga. Macnaha marka way toosnaayeen, intaan dambay ku xumeeyeen. Walyashfac lanaa rabbuka ilayka, macnaha adigana Ilaahay noo dalab oo shafeeco nooga dalab, Ilaahayna shafeecaha noo kaa dalboo adiga hanoo kaa weydiiyo, saasay markaa ula jeedaan. Faqaala rasuulku wuxuu dhahay: subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan, weylaka, hooge, haadaa arrintan.
Waylaka haada, annaa anagu ashfacu ilaa rabbii, ana anigu ashfacu ilaa rabbii, rabbigay ayaan ka ergaynayaa, asagaan idinkaga shafeeca dalbayaaye. Faman da aladii, waa kee midka yashfacu rabbunaa ilayhi, yashfacu uu shafaaca ka dalbaya rabbunaa rabbigeen ilayhi xaggiisa, maba jiree. Laa ilaaha ilaa huwa, asaga mooyee alla kaloo xaqnimo lagu caabudaa ma jiro. Alcadiimu waa alla cadiim, alcaliyu alcadiim waa allaha sareeye ee weyn. Wasica waxaa ballaartoo waasic noqday kursiyuhu kursigiisa alsamaawaati waalard, samaawaadkii arlada. Fa hiya ayada waa arladiiye, ta'idu way jiiqday, min cadamatihi ilaahay cadamadiisay la jiiqday, ay la qaylisay, iyo wa jalaalihi weynaantiisa, kamaa ya'idu araxlu, sida raxliga uu u jiiqo alxadiidi ee cusub. Aljadiidna way jirtaa ee jadiidka ah. Mar allaala marka la saaro rarada oo waxyaabaha raxliga ah sida uu u jiiqo ee uu u dhawaaqo yay samadu u dhawaaqday. Waayo meel taaka la saaro iyo laba far ma jiro ilaa malag baa ku sujuudsan, mid baa ku rukuucsan, mid baa ilaahay ku baryaya subxaana wa tacaala. Uma intaa kadib sacida almimbara, mimbarkii buu koray nebiga. Wadaca allaaha, ilaahay ayuu tuugay, xataa agaafahum, ilaa ilaahay uu ugu gargaaray bilmatari roob alghasiiri fara badan iyo waraxmata naxariis attaamati oo taam ahoo dhammaystiran. Raxmad buuxdoo dhammaystiran buu siiyey ilaah subxaana wa tacaala. Wafdu Najraan, reer Najraan wafdigoodii baanu gelaynaa. Najraan mantiqatun waa mantiqad kabiiratun oo weyn, calaa xuduudi alyamani, Yaman xuduuddeeday ku taalaa. Tuuluhaa dherarkeeda masiiratu yowmin, maalin inta loo socdo ayuu waaye, lilraakibi asariici, ninka raakibkee faras ka saaran ee sariica ah, faras ka dheereeya, meel uu hal maalin u soconayo yay dherarkeedu la egtahay mantiqada. Kaanad waxay ahayd tashtamilu mid kulansatay calaa 73 qarya, 73 degmo ama 73 qaryadood oo magaalo ayay kulansatay mantiqada. Fiiha waxaa ku dhex sugan 120, 120,000 oo kunoo muqaatil dagaalyahana ah. Ilmahay carruurtaan markaa ku jirin, 120,000 oo muqaatiliin ah oo dagaalyahanoo gaashaanqaadyo ah. Kulluhum dhammaantood calaa diini nasaara, diinta kiristankay haysteen, dhammaantood diinta nasaara markaa ku sugan. Fakataba wuu u qoray rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam ilaa asqufihim, shiiqoodii. Asqufka waa shiiqa baadariga ugu sarreeya ayaa markaa la yidhaahdaa. Diinta nasaara ninka shiiqa uga ah waa asqufe. Asqufihim, shiiqoodii buu rasuulku warqad u qoray, yadacuuhum uu ugu wacahayo ila alislaami, islaamnimada, islaamka soo gal. Falammaa qara'a, markuu akhriyey alkitaaba warqadiina, fasaca wuu argagaxay. Asqufkii wuu argagaxay baadarigii. Wastashaara, wuxuu la tashaday qaasatahum, dadkoodii qaaska ahaa, dadka qaaskee madaxdii asaga u dhowdhow ayuu la tashtay. Wastashaara qaasatahum humma caamatahum, kadibna dadweynihii guud ahaan buu la tashtay. Faistaqarra wuxuu ku sugnaaday ra'yuhum, go'aankoodii, calaa irsaali wafdin, wafdi in la diro. Mar allaala marka la tashta faa'iidun baa soo baxda. Iskama duulaan qaadin, laakiin wuxuu la tashtay dadkii qaaska ahaa iyo dadkii caamka ahaa. Marka arrinta la falanqeeyey, la fiirfiiriyey, waxaa u soo baxday in wafdi la diro yucaaliju, soo daaweeya, alqadiyata, qadiyada arrintaas taagan, wafdi yucaalij ahoo soo habeeya kana soo shaqeeya qadiyadda in markaa la diro. Fa arsaluu, way direen, wafdan, wafdi bay direen, yatakawanu ka kooban min 60 rajulan, 60 nin. Wafdi 60 nin ka kooban ayay direen. Fa jaa'uu, waxay u yimideen annabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulkay u yimideen. Waqad labisuu, ayagoo soo xirtoo soo labistay, xulalan, bilado oo min xabiratin, dharka xabiraha markaa ah, dhar xabiro ah, yajuruunaha, ayagoo jiidaya.
Dhar isku joog ahoo xadiraa, xadiradu waa mtaqaanaa xariir, waa dharka weliba Yaman lagu sameeyo. Yajuruunaha, ayagoo jiidahaya, iyo wa ardiya tango oo nin xariira xariira ka samaysan, wa khawaatiima, faraatiyaal bay soo gashteen oo min dahabin dahab ah, faraatiyaalla dahab ah ayay soo gasheen. Intaa waxaa la rabaa inaga la nasarcaadiyo, waxa ay wataan uu ka heegaysto, saasay markaa rabaan. Nebigana arrimooyinkaa danmaba ka gala. Falam yukallimuhum, ma wuusan la hadlinba rasuuluullaahi sala allahu calayh wasalam. Qof kasta siduu ku qaabilaa nebiga. Dadkani waxaa munaasab waa inaan lala hadlin, sida noo imaan doontaba. Markii ay soo galeen rasuulku shib buu ka dhahay. Fa ashaara, waxaa u ishaaray calayhim korkooda bacdu kibaari asaxaaba, saxaabada kuwooda waaweyn qayb ka mid ah, an yugayiruu, inay beddelaan xulalahum, xulashii ay wataan. War dharkaasaan biladaha aad wadataan beddela horta. Wayadacuu, ay dhigaan khawaatiimuhum, faraatiyaalkooda. War nebigu saa idinkula hadli maayo, haddaad rabtaa inuu nebigu idinla hadlo, arrinta wax ka beddela, dhar tawaaduca qaata, faraatiyaalkan dahabkana dhiga. Fa facaluu, way sameeyeen. Fakallamahum, wuu la hadlay rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam. Wa dacaahum, wuxuu ugu yeedhay ila alislaami, islaamnimada. Faaba, way diideen. Islaamnimadii ayuu ugu wacay, way diideen. Wa qaaluu, waxay dhaheen: kunnaa muslimiina qablakum, annagu hortiinaan muslimiin ahaynba, hortiinaan muslimiin ahayn. Faqaala lahum rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu ku yidhi: yamnacukum, wuxuu idinka reebayaa, can ilislaami, islaamka, alaatan, saddex waxyaabood, saddex arrin oo aad samaysaan baa jira islaamkuna uu idinka reebayo. Kow, cibaadatukum, cibaadadiinaad caabudaysaan assaliiba, calaamada saliibta ah, waa kirishtanka calaamadiisa, way caabudaan. In badan baa dadka la hoos dhigaa, in badan baa dadka lagu dul sawiraa, raashinka gobol ka mid aha lagu soo sawiraa oo dadka la siiyaa. Macnaha saliibkaa aysay ula jeedaan cibaadadeeda. Iyo wa aklukum, cunitaankiina, laxma alkhinsiiri, hilibka doonfaarkaad cuntaan, waad cuntaan, diintaad sheeganaysaanoo muslimiin baanayn aad leedihiinna ma oggola. Iyo wa zacmukum, sheegashadiina, anna lilaahi, Ilaahay, waladan inuu leeyahay. Tacaala Allah camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Subxaana Allah, Ilaahay baa ka nasahan. Qaaluu, waxay dhaheen: faman mathalu Ciisaa, yaa Ciise la mid ah waayahe? Haddii aad diidaysa arrintaa, Ciise Ilaahay wuu qalqay subxaana wa tacaala, khuliqa min gayri abbin, abba la'aan buu abuuray, yaa la mid ah marka? Faanzala Allah, Ilaahay baa soo dejiyey fii daalika, arrintaa darteeda, ina mathala Ciisa, Ciise tusaalihiisa, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, ka mathali Aadam, waa Aadam oo kale. Khalaqahu min turaab, caruu Ilaahay ka abuuray. Uma qaala lahu, wuxuu ku yidhi: kun, ahaw, fayakuun, waana ahaaday. Alxaqu min rabbika, xaqa rabbiga, xaqu Rabbiga xaggiisuu ka ahaadaye, falaa takun, ha ahaanin, min almumtariina, kuwa shakiya. Faman xaajaka, kii kula murmaa, fiihi, Ciise arrintiisa, min bacdi maa jaa'aka min alcilmi, cilmigii markuu kuu yimid kadib, faqul, ku dheh: tacaalow, kaalaya, nadcu, aan u yeerna, abnaa'anaa, ilmaheena, wa abnaa'akum, ilmihiina, wa nisaa'anaa, haweenkeenna, wa nisaa'akum, naagihiina, wa anfusanaa, nafafyaalkeena, iyo wa anfusakum, nafafyaalkiina. Uma intaa kadibna nabtahil, aan habaartanno, oo fa najcal, aan yeelna, lacnat Allah, Ilahay lacnadiisa, cala alkaadibiina, kuwa beenaalayaasha ah. Waa la ibtihaalayaa, waa la habaartamayaa. Fatalaaha calayhim, waa ku akhriyey korkooda rasuuluullaahi sala allah calayh wasalam. Wa dacaahum, wuxuu ugu yeedhay, ila almubaahalati, in la ibhaalo, layshabaaro. Fatalabuu minhu, waxay ka codsadeen, fursatan, fursad in la siiyo. Waxay waan ka fakarayna sug bay dhaheen. Wastashaaruu, way tashteen, fii maa baynahum, dhexdooda. Faqaal: kaana nebiyan, ninkan hadduu nebi yahay, walaacannaahu, oo aan la habaartanno, laa yabqaa minaa, naga hari maayo, shicrun, tin, walaa dufrun, iyo ciddi abaaba'aynaana waa dhanba, ilaa halak, wuu halaagsamayaa. Faradoo, waxay ku raadi noqdeen, biictaa'i aljisyati, inay canshuur bixiyaan. Wahiya alf, canshuurta la bixinaya maxay tahay? Wahiya 1000 xullatin, waa 1000 bilad oo fii safarin, bisha Safar la bixiyo, wa 1000 xullatin, 1000 oo biladood oo dhar isku joog ahoo fii Rajab la bixiyo. Haddaa way isu soo xarakeeyeen, way soo waxeeyeen, nebigu lama hadlin.
Maantana waad ujeedaa sida looga qaadayo. Wa alfu xullatin oo fii Rajab la bixiyo, maca kulli xullatin, xullad walba dharkaas markay bixinayaanna waxaa la socdaa uuqiyatun, hal uuqiyadood waa 40 diinaar. 40 diinaar baa markaa la socota. Wa jacala lahum, waxaana loo yeelay ayaga aldimmata, ballan, iyo waalamaana, amaan inaan la taabanayn, waalxuriyatu, xoriyad inay ku haystaan fi diini, diinka dhexdiisa. Tartiib guryahooda say doonaan ku dhex caabudaani waxay doonaan. Uma kadib qaaluu, waxay dhaheen: arsil macanaa, nala dir, rajulan, nin amiinan aamin ah, nin amiin ah nala dir bay dhaheen. Fa arsala macahum, rasuulku wuxuu la diray Abaa Cubaydata Caamir bni Jaraax. Fa sumiya, waxaa loogu magac daray biamiini hadihi alumma, ummaddan amiinkeeda. Wa fii cawdatihim, laabashadoodii ilaa Najraan ay u laabteenna, aslama ihnaani minhum, laba ka mid ah intii soo wafdisay ayaa islaamtay. Uma ka bacdi bada'a alislaamu, islaamku wuxuu bilaabay yafshuu, inuu ku faafayo, fiihim dhexdooda, xataa aslama, ilaa ay islaameen jamcun, koox oo minhum ayaga markaa ka mid ah. Wafdu ahli Taa'if baanu geli doonaa. Meesha ha inoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.